Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay noqonaysaa mid sii qasmaysa, waxaana saacad kasta soo kordhaya warar cusub oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka oo berri ay yeelan doonaan kulan xildhibaanada labada aqal, kaas oo la doonayo in lagu ansixiyo dastuurka meel gaarka ah. Arrintaasi buuq xoog leh ayaa ka taagan, waxaana dowladda federaalka ay wadaa kulamo markaasi xasaasi ah oo ay ku dhiirigelinayso in xildhibaanada ay tagaan markaasi goobta uu ka dhacayo ama xarunta golaha shacabka si ay qayb uga noqdaan kulanka, kooramkana uu buuxsamo. Dowladda waxay xoogga saareysaa in kooramka uu buuxsamo. Sidoo kale beelaha Raxanweyn xildhibaanadooda iyo kuwa Hawiye qaarkood ayaa iyagana inay kasoo horjeestaan ansixinta dastuurka bilaabay. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan la wadaagaya. Soo dhawaada kuna soo biiri janalkeena. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada beesha Raxanweyn ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan saacadaha soo aadan inay sameeyaan kulan ay iskugu imaan doonaan, kaas oo ay ku doonayaan inay ku shaaciyaan kulan waa markaasi mowqif mideysan oo ay ku doonayaan inay ku diidaan in markaasi ay uga qeyb noqdaan ansixinta dastuurka meelgaarka ah. Arrinkaas oo la sheegay in hadda xaaladda la taagan yahay ay wax badan oo dhibaataa dalka usoo jiidi karto haddii ay dhacdo. Waxaa la sheegayaa in fikirkii Koonfur Galbeed iyo aragtidii israacsanaanta ee madaxweyne Laftagareen uu ku raacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud inay is soo bedeleyso, maadaama wax kabedelka dastuurka uu saameyn weyn yeelan doono. Xildhibaanada beesha Raxanweyn ayaa la sugayaa inay markaasi ku dhawaaqaan kulankooda, islamarkaana saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan inaysan marnaba qayb ka noqon doonin kulanka berri. Haddii arrinkaas dowladda joojinteeda ay ku markaasi guuleysato, iyadoo hadda wada kulamo ay arrinkaas uga hortagayso islamarkaana ay ku qancinayso xildhibaanada Koonfur Galbeed inay xarunta tagaan islamarkaana ansixinta ay qayb ka noqdaan, haddii dowladda ay guushaasi gaarto, waxay noqon doontaa guul weyn oo dowladda usoo hoyatay iyo horumar siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka siyaasadda ka sameeyey. Balse haddii ay suurogeli weyso, islamarkaana saacadaha soo aadan kulanka la fulayo uu dhaco, islamarkaana mowqif mid ah ay ku dhawaaqaan ilaa 60 xildhibaan oo markaasi Koonfur Galbeed ah, waxaa dhici doonta in kooramka berri uu buuxsamaa markaas uusan buuxsami karin, taasina ay meesha ka saareyso ansixintii ugu dambeysay ama maalinta berri oo noqon lahayd maalintii ugu dambeysay ee ansixinayaan markaasi xildhibaanada labada gole waxaa loogu yeero dastuurka kumeelgaarka oo kumeelgaarnimada laga saarayo, islamarkaana qodobo muhiim ah oo dhanka doorashooyinka ahna la ansixin doono. Arrinkaas dhanka markaasi marka la eego Puntland si weyn ayay uga soo horjeedaa, waxaana kulamo magaalada Garowe ka wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulan ayaa dhacay ay iskugu yimaadeen xildhibaanada Puntland iyo kuwa federaalka ku matala dhanka markaasi Puntland. Waxa ay xildhibaanada federaalka ee Puntland oo Muqdisho ku sugan islamarkaana ay u suurageli weysay inay tagaan Garowe ay qaab fogaan arag ah kaga qayb galeen kulankii xalay. Arrimo muhiim ayaan halkaas lagu jexjeexay. Waxaa xildhibaanada ay sheegeen iyaga inaysan qaybna marnaba ka noqon doonin, iyaga iyo xildhibaanada intooda ugu badan ee kasoo jeeda Puntland kama qayb geli doonaan kulanka berri. Qaarkoodna waaba laga mamnuucay oo waxaa markaasi rabshado ay sameeyeen kadib looga mamnuucay qodobo loosoo markaasi cuskaday xeer hoosaadka golaha shacabka, taasoo keentay in markaasi ay dhammaan dhinacyada ay u suurogeli weyso inay tagaan, ama qaar kamid a dhinacyada xildhibaanada ah ay u suurogeli weyso inay tagaan kulanka islamarkaana ay ka qayb galaan. Qaarkood fooda ay sameyn lahaayeen haddii ay tegi lahaayeen, balse waxa markaasi ay diidan yihiin in ama loo diidaba inay tagaan halkaasi. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin xukuumadda Xamse ka mid ahayd ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay dooneyso in qalalaase dagaal ah laga sameeyo qeybo kamid a Puntland. Waxaa ku dhawaaqay mas-uulkan oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka tirsan.
Bajino hadda meelaha lagu sheegay kabihiisi baan arkaa, maalaha iyo kabihiisi ma maqal meeluu jiro, kabihiisi baa ilaa leekaaday Ilaahay markiis. Marka annagaa dad ugu dambeynay waxaan meesha ku haynay annagaa, waa sidii sheekada ahayd, xataa anaa haabaan waxa annagaa wax ka akhrin jiray, annagaa wadnay, anaa wasiirka ahaa, anaa dowladda ku jiray. Wax soconaya oo cuntamaaya ma ahan, haddana socon maayaan. Waxa aan ka codsanayaa qolada bayaanka miitinka madaxweynaha uu haddaa ilaa wixii lagu dari karo qodob ha lagu daro. Aan xoogaal u ahay oo annaga qolada iyada wasiirada ahaa oo Puntlandna ka tirsanaa, qolada xorta aan ahayn, xaggana qulubtu jidday iyagana ku jiro oo balad ku dhacday oo annagii ahayn, bale kalea meesha ka socotay ku daro. Maxay ahayd in la abaabulayo oo la wado dad la leeyahay kuraas baa laydin siinayaa lacage ordaya dalkii soo guba, inay ka socdaan shirarkaas oo dowladda federaalku ka shaqaynayso inay hadda Puntland rabto inay qallaaso ciidan iyo shoobare ka abuurto. In qodobkaa lagu daran waa soo jeedinaya, waan islaamayaa, aad baan u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Waxa uu si cad markaas u sheegay in dowladda ay qorsheysay in qallaasa laga sameeyo ee arrimo markaa iska horkeenka ku saabsan dhanka Puntland, taasoo keeni karta in markaa haddii dhinacyadaasi ay dagaalo ka dhacaan in arrimaha siyaasadda ee Puntland ay si toosa dowladda federaalka ay u faragelin karto. Waxyaabaha soo kordhay waxaa kamid ah, islamarkaana si weyn dadka ay isha ugu hayaan, arrinka Koonfur Galbeed oo ah arrin aan marnaba la filaynin, islamarkaana dowladda keliya ay markaa ogeyd khilaafaadka xoogan ee kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland. Weliba Jubbaland warar hoose ayaa sheegaya inay jiraan waxyaabo ay si gaar ah qadka telefoonka uga wada hadleen xubno ka socda Villa Soomaaliya iyo markaa hogaamiyaha Jubbaland, taasoo arrimaha qaar ay isku afkarteen. Balse dhanka Puntland waxaa la sheegayaa weli inaysan jirin wax isku soo dhawaasho ah, islamarkaana dhinacyada ay sii kala fogaanayaan, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taagan qabashada xilka ugu sarreysa ee dalka. Balse mas-uuliyiinta Puntland ee ku matala dowladda dhexe ayaa muujinaya daacadnimada markaasi dhanka hogaamiyahooda Puntland. Xildhibaanada qaar oo hore muxaafid u ahaa hadda mucaarad ay isku bedeleen oo Puntland kasoo jeeday, maadaama wax isbedel ah oo siyaasadeed aysan jirin, islamarkaana ay u muuqato in mar kale dib u doorashadooda ay u gacan geli doonto hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo haddii doorashadii dadbaneed ee markaasi Xasan Sheekh uu kusoo baxay dib loogu laabto ay noqon doonto in ay maamulaan markaasi xubnaha soo baxaya madaxda maamul goboleedyada, taasoo saameyneysa xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca Puntland iyo dhammaan xildhibaanada kale ee deegaanada kale ee gobolada markaasi dalka matali doona ee ka imaanaya. Taasi waxa ay keentay in xildhibaanada qaar oo muxaafid ahaa ay mucaarad noqdaan, islamarkaana ay daacad u ahaadaan Saciid Cabdulaahi Deni oo kalka horeba markaasi soo saaray. Arrimaha siyaasadda waxaa aada uga aamusnaa oo aan inta badan warbaahinta la hadli jirin xildhibaan Sanyare oo kamid ah xildhibaanada saameynta leh ee gobolka Mudug ee Puntland kasoo jeeda, balse hadda mucaaradnimadiisa waxa ay noqotay mid saameyn ku yeelatay dowladda federaalka. Hadallo badan oo adag ayuu jeediyey isagoo hogaaminaya ama kamid ah xubnaha hogaaminaya xildhibaanada kasoo jeeda dhanka maamul goboleedka Puntland. Taasi waxa ay markaasi sii kordhinaysaa xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan xukunkiisa iyo qaabka doorashada oo isaga doonayo. Inkastoo dad badani ay markaasi leeyihiin madaxweyne Xasan waxa uu guusha uga dhow yahay dhanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maadaama uu haysto xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada intooda badan, haddana xildhibaanada haddii koramkii la rabay uu beri buuxsami waayo, dib u dhac ballaaran iyo in xaalka siyaasadeed dalka waxweyn iska bedelaan ayay noqon doontaa. Waxaana markaasi laga horsugayaa kulanka beri oo ah mid xasaasi ah waxa uu kasoo baxo, waxa markaasi kasoo bixi doona. Haddii uu kooramka buuxsami waayo, waxay u muuqataa qorshihii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay markaas hirgaleen. Warar hoose ayaa jira oo sheegaya in malaayiin dollar oo lacaga loo soo bandhigay Xamse Cabdi Barre intii ay Muqdisho joogeen xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare, si gaar ah hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, intii ay Muqdisho joogaan ee markaasi ama ay ku sugnaayeen, waxaa loo soo bandhigay ra-iisul wasaare Xamse malaayiin dollar, ilaa iyo 50 milyan oo dollar ayaa la sheegay in markaasi loo soo bandhigay, islamarkaana uu iska diiday. Sababta ugu weyn ee uu u doonayay inay lacagtan u siiyaan ayaa ahayd in ay markaasi ay rabeen inuu si adag kaga hor yimaado madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, si xukuumaddiisa loo rido ama uu yaraan dalka uu doorashadii sanadkii hore uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo noqoto. Taasi way u suuro geli weysay. Xamsena waxa uu sheegay inuusan marnaba ogolaaneynin in lacag uu ku iibsado xiriirka hagaagsan ee kala dhexeeya madaxweynihiisa ee markaasi muddada dheer ay soo wada shaqeeyeen. Arrinka siyaasadeed ee dalka iyo xaalka oo cakiran, beri ayay wax walba isfurfuri doonaan, waxaana guuldarada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni iyo sidoo kale guusha Xasan Sheekh Maxamuud, ama haddii uu guuldareystaba, beri ayaa la kala ogaan doonaa, waxaana lagu kala ogaan doonaa ansixinta dastuurka meel gaarka ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Aragtidaada ka dhiibo, nala soco.